بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa dagaalka ka qarxay Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan oo la weeraray oo ay weerar ku qaaday dowladda Israa'iil, Maraykanka oo dagaalkii dalaq la siiyey oo la geliyey, iyo Iiraan jawaabteedii oo gaartay wadamo aada u tiro badan: Imaaraad, Qatar, Sacuudi, Baxrayn, Kuwait, dhammaan waa duqaysay, iyo Jordan. Jordan 12 meelood bay duqaysay. So far waxaan arkaynaa laba meelood inay ku guuleysatay in raadaaradii Maraykanka ay duqayso, sida Qatar iyo Jordan. Ma garanayo kolley istaraatiijiyadooda ah inay wadamadaas oo dhan ay xabadda ku wada shubto hal mar, laakiin waa meelaha ay degan yihiin weeraraduna ka imaanayaan. Waxayse ku fiicnayd, aniga istaraatiiji ahaan waxaan isleeyahay, waxay ku fiicnayd waxa ay tuurtay oo dhan inay Israa'iil ku shubto, aysan meel kale ku tuurin. Ujeeddada laga leeyahay in bases laga samaysto wadamadaas oo dhan waa in iyaga hadhow la isku diro. Kulligood waxaa laga ilaalinayaa inay awood yeeshaan. Markii hore dagaalku wuxuu ku bilowday nuclear bay leeyihiin. Ogaada, ilaa 2012-kii, waa 13 sano ka hor, ayuu wuxuu lahaa Netanyahu: "Waxay u jiraan usbuucyaa u dhiman, bilaa u dhiman, bilaa u dhiman." Beentaasoo akhriyay. Hadda waxay ku soo dareen nuclear uma soconno keligiis, nuclear iyo ballistic missile, misalada ama madaafiicda ay tuurto, gantaalaha ay tuurto Iiraan waa inaysan iyadana haysan. Xagee lagu arkay waddan aan difaac lahayn oo ciidan loo ogolayn oo qalab loo ogolayn inuu samaysto? Waxaana laleeyahay Israa'iil markiiba waxay bilowday in ay tiraahdo annagaana la soo weeraray. Victim card wax la yidhaahday ciyaartaa, iyadaa iska dhigta qofka la maagay oo la dulmiyey, iyadana daalim ah. Israa'iil dhammaanteed waa shutdown. Waxay gashay marxalad deg deg ah ama xaalad deg deg ah. Dadkii waxaa loo wada guray ama isbitaaladii waxaa loo wada gurayaa, sida Shiba Hospital, dadkii ku jiray oo dhan waxaa loo guray underground. Dadkii waxaa loo sheegay inay galaan meelaha lagaga gabado xabadaha ama madaafiicda ee shelterka ah, xabadu karin. Kulli dadkii oo dhan waxaa layidhi bunker wada gala. Waxaa istaagay dhammaanba dhaqaalihii Middle Eastiga ama isu socodkii iyo dhaqdhaqaaqii. Waxaa hadda la xiray oo lagu dhawaaqay inuu xiran yahay airportkii ugu dhaqdhaqaaqa badnaa Middle East ee Dubai. Caalamkii oo dhan waxa ay gelisay Israa'iil iyo Netanyahu, genocidal man, ninkaa waalan, wuxuu geliyey caalamkii oo dhan mar kale dagaal aan haba yaraatee la aqoon meeluu ku dambayn doono. Caalamkii waa kala qaybsamay. In badan baa kasoo horjeesatay oo si toosa u cambaaraysay dagaalka, sida Turki, Ruushka, Spain, Norway, wadamo dhowr ah iyo cambaareeyey. Kuwo badan oo kale waxay la safteen Maraykanka, sida Canada waan la garanayn sababtay u garab istaageen, sida Jarmalka, sida Faransiiska, sida Ingiriiska. Laakiin isla markaas Ingiriisku wuxuu ku dhawaaqay inuusan haba yaraatee qeyb ka ahayn, uuna ugu yeeray si deg dega in laysugu yimaado. Waxaa laga wacay kulan deg dega Security Councilka xubnihii ku wada jiray oo dhan, wadahadal deg deg ah. Waxaa u yeeray Ruush iyo China. Waxaa kaloo sidoo kale isaguna u yeeray Faransiiska. Waa ogaan doonaa wixii ka soo baxa. So far waxaa dhintay laba nin inta la sheegayo, lama hubo. Wasiirkii difaaca Iiraan iyo taliyaha ciidanka kacaanka, labadaa ninba waxaa la yidhi waa la dilay, laakiin wararba waxay leeyihiin waa lala-yahay ee lama hayo meel raq iyo ruux toonna lama hayo. Meelihii ay joogeenna madaafiic baa ku dhacday, lamana hubo inay dhinteen inay nool yihiin. Laakiin sida kale Iiraan waxay sheegtay dad 40 qof ku dhow oo dhammaantood ah dad shacaba inay ku dhinteen beegsiyada iyo weerarada Maraykanka iyo Israa'iil oo isla socda. Ogaada, Maraykanka waa la geliyey. Donald Trump waa nimaan awood lahayn go'aan, waa nin dalkiisa dadka jooga iyo isaga kuwii taageerayaasha u ahaa dhammaanba ay kasoo horjeedaan dagaalkan uu galay, raallina aysan ka ahayn. Doraad nin baa shaqada laga eriyey madax sare ah oo ku dhawaaqay in dagaalkaas uusan ahayn dagaal Maraykanka dantiisa ah baa shaqada laga eriyey. Waxaad moodaa ama iska soo caddaatay Maraykanku inuu yahay nimanka madaxda ka ahi kulligood niman fara laga wada hayo, blackmailed ah, Israel first ah, ku shaqaynaya aragti ah Israel first. Israa'iilna waxaa jooga nin haddii uu dagaal waayo xilka ka dhacaya, xabsina aadaya oo criminal. Marka si degdega inuu wuxuu rabaa uun mar walba dagaal lagu jiro, inta dagaal socdo xaalad degdega lagu jiraa. Doorashadiisii 2 sano ka hor bay ahayd. Doorasho marka la geli maayo inta dagaal socdo oo xaalad degdega lagu jiraa, ujeedadaasu ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo wadamadaas hadda madaafiicda lala dhacay, sida Jordan oo kale, 12 meelood baa madfac ku dhacay. 12-ka meelood sababta loo beegsaday waa base baa waxaa kule Maraykan. Kuwa hadda u yeeranayo kaaleya base naga dhista, kaaleya wax iyagoo dhan qaato, base qaata, Israa'iilay soo deg oo halkan base ka samayso, qofka ugu horeeyo la ataagaad noqonaysaa, madaafiica iskaga celisidna ma haysatid. Maxaa ugu yeeranaysaa musiibo aadan shuqul ku lahayn? Ciro waan kula talinayaa, halaag iyo hoog dadka ha u soo jeedin. Israa'iil wax la soo dhawaysta maaha. Caalamkii oo dhan baa ka wada cararay. Waxaan arkaynaa waddamadii Yurubiyaanka ahaa oo cambaaraynaya Israa'iil. Waxaan arkaynaa intaasoo wadan oo Yurubiyan ah oo EU-da oo dhana inuusan tegi karin ninka aad u yeerateen oo tidhaahdeen na ictiraaf, anna waa ku ictiraafaynaa. Marka maxaa inuu ku soo jiidaysaan dhibaato aanaan shuqul ku lahayn? Waay aan xabad u soo jiidanaynaa inaan qatanaano oo aanna waxba helin? Kaba soo qaad inay ku xiran tahayba, kastoo aan sheegay inay caqiido tahay khaldan in la yidhaahdo Ilaahay wixii laga sugayey dad bay ku xiran yihiin, ictiraafkay ku xiran tahay noloshu. Inaan idhaahnaba ka soo qaad, ma ictiraaf Israa'iil ku siisay baa wax ku helaysaa aan ahayn khasaaro iyo inaad target noqotid oo lagu beegsado? Markiiba waxaa ku dhawaaqay Xuutiyiintu inay dagaalka qayb ka yihiin. Dhinaca kaley taageen, 200 oo mitir kilomitir bay ku jiraan, 200 kilometers. Yacni saacadaha waxaana la kaga dhigi karaa dhammaantayo burbur iyo baaba iyo waxaan la garanayn. Marka dalka iyo dadka ha loo turo, yaan dhibaato la doonan, shiddo aan lagu dirsan aan ku soo doonan, yacni lama doonto. Shiddo aadan ku khasbanayn lama raadsado. Maxaa dhib noo geeyey? Maxaa xabadna geliyey? Maxaa weerarna geliyey? Innagoo aan shiddo gelin oo dadkeenna aanan khatar gelin oo aanan target ka dhigin baan horumar iyo waxaan rabnaba gaari karnaa. Marka inahaasaan odhanaya, bal wixii soo kordha waa isla soconaynaa. Ilaa iyo hadda waa weerar iyo weerar celis. Khasaaruhu aada uma badna meelna ama dhinac kasta. Meelo aada u badan baa la weeraray ama magaalooyin badan baa la weeraray dalka Iiraan. Iyaguna ooday kaga qaadeen, caalamkii oo dhan baa qiiqaya, meel walba qiiq baa ka baxaya. Bal wixii ka soo baxana waa isla soconaynaa insha Allah. Khayr baa idiin rajeynaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.